Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada kalamaanay, Soomaaliya wax dhanay bug u soo joogtee, bugtii Soobbe iqarsay ahayd marka loo fiiriyo xala Bayruut midda ka dhacday.
Aryaadhaha, anigoo yaraan waxaan maqli jira Bayruut dagaalaa ka socda. Marka Bayruut dagaal kama dhammaada miya?
War Bayruut qarax kuma cusbo. Kii Rafiiq Alxariir in lagu dilay baan xasuustaa.
Uskaal annaga bugtaan aan maqloon hadda maxaa waa ii sheegabo.
Go'yoobaa wax garaacay waqow geel safriye.
War geel sagaara maahane, gooyowna meel uguma xaraysnee. Qaraxa Bayruut ka dhacay waxaa la yidhi dhulkiyaa biyo ka yimideen.
War guddoomiyaha magaalada Bayruut oo magiciisa la yidhaahdo Marwaan, siduu guddoomiye Taabit qaraxii Soobe u ooyey buu u ooyey. Wuxuuna yidhi wixii Jabaan Hiroshimiya Nagasaki ka dhacay baa ka dhacay Bayruut.
War ma nukliyara Bayruut lagu garaacaa la yidhi?
Aryaadhaha, ma hoggaamiyihiin Waqooyiga Kuuriya ee jeegada xiiraaya jiin muu hun han hun han waa ku xanaaqa Bayruut.
Abdulow, madawiinaha Waqooyiga Kuuri magaajenka dheelo jom kin jaw jalow galow yalalalaw yaleere.
Madeeyow minow jalow yahay beeraha un laga gura doonaa.
War qaraxa Beyruud ma nina isku miidaamiye?
War wixii Bayruut ka dhacay qof ismiidaamiyey way ka weynaayeene, ilaa hadda ciddii ka dambaysay ma la ogaaday?
Waa la baarayaa baa layidhi, waa la baarayaa.
Hayehee, taasu Bayruutna ma ka bilaabatay?
Horta intaan la baarin ma la cambaareey?
Gacanbiraa lagu soo qabahaa.
Tirada dhimashada ha sheegin ma la yidhi?
Warnimayaho, waxaa la yidhi masiibada ku qaraxday Bayruut waxay ka dhalatay kiimiko lagu keydiyey baqaaro dekedda agteeda ah. Waxayna aheedaa la yidhi kiimikada la yidhaa nitrate amount oo 2700 oo tan ah. 2014-kii ilaa iyo hadda ayayna meesha ku xariisnayd.
Aryaa, 14-tii Oktoobar maha qaraxu ka dhaca waa soo bee dadka beenta ka dhaaf.
Warwarka hayga dhexgeline, kiimikadan la yidhaa nitrate amount nuuceeda waa laga helayaa la yidhi qaraxii Soobe.
Yaahu, oo ununkaaba Bayruut ka hornale ku tijaabsha miya?
War culayska qaraxa Soobe ee maaddadaasi waxaa lagu sheegay 2000 oo kiilo.
Yaa sidoo himliyahee caddeey.
Abdulow, baabuurka TM ahay may kaasa moogda.
Culayska qaraxa Bayruutna waxaa la yidhi 2700 oo tan ayuu la ekaa.
War jasiiradda Qubrus oo 240 kilomitir Bayruut u jirtaa dhulku gariiray.
Abuurhuma, abuurhuma kaasamal madii abuurdaa anti mirmayn isku abuurdu waayen.
War waxaa la yidhi Suuriya waa laga maqla qaraxa Bayruut ka dhacay.
Aryaadhaha, Bayruut balaayo waa ka dhacdee, bulshada muslimiinta ee ku nool Ilaahay ha ka badbaadsho.
War Bayruut tacsiyaa u taalla, annagana maanta tacsi kalaa noo taalla.
Bisinkiyo Yaasiinka.
Yaa dhintahee, Soomaalidu mudday la ahaysa geeriyuna kuma cusbee.
Mahal door kalaa naga baxay.
War Soomaalidu waxay tidhaa geeriyininaan la aqooniyo geeljiray ku roon tahay.
Aryaa, maahmaahyadaasu waa baadil. Yaa xow geeljira idinka galabsaday?
Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa geeridu waa xaq haddana kala xanuun badan. Waxaa maanta la xabaalay Ditooray Saxaawo Cabdi Dhiblaawe oo ahayd dhakhtarad samafal samaysa oo dadka danyartaa in badan oo ay ku tiirsanayd.
Allaylehe, Ditooree Saxaawo Cabdi allahow naxariistee inay ahayd samafale dadkas danyartaa saacidaysa. Ilaahayna inuu jinnatulfardowse ku dadabaalsiiyaan uga tuuga.
War Digtooray Saxaawo Cabdi horta Allaha u naxariisto. Waxaanan rajaynaynaa in shaqadeediiyo samafalkeedii ay sii wadaan gabdhaheedu.
Hayahee gabdhahaygi, waalidkiin intuu xidhiiri jira inaad xidhiirisiinahee laydinka rabaa aan idin dayaxee.
Warnimayahow, Allah u naxariistay Xaawo Cabdi intay nooleed kelmado culusaa laga hayaa. Waxaana ka mid ahay geesigu ma ahan kan dagaalama ee waa kan bixiya waxa uu isagu u baahan yahay.
War waxaa kaloo laga hayaa Xaawo Cabdi aniga iyo dadka soo barakacay inaan isku si u noolaannaan go'aansaday.
War heedhaha, war mahaysiine aan idiin warramo maanta.
Aryaadhaha, war haddaan rabna raadiyo Kulmiyaan ka dhegansahaynaahe nagala taqaxaanqaxa aryaa.
War warkaa naga dhex geline, shirkii Mudulood
ma lagu guulaysta?
War ma la soo xidhay?
Qodobo culculus miyaa ka soo baxay?
Doorashadu nuucay u dhacaysa go'aan ma ka gaadheen?
Dee Ma iyagaa baarlamaana?
Horta waxaan nii weydihaa, badgalka mala gaari horta?
War ra'iisul wasaare Kheyre shirka Mudulood ma ka qayb gale?
War warkayga dhex gelinine, madaxweyne Qoorqoor iyo mucaarad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka qayb galay shirka Mudulood, shiribna waa lagu soo dhoweeyey.
Warana shirkaas hiraableybaka alay galabna ka jirtay.
War madaxweyne Qoorqoor iyo mucaarad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma Mundulooda ku biiraanaad tidhaahdeen?
Waraa walba way ahaayeene maanta is ogaadeen.
Aryaadhaha Qoorqoor hadda ka hor ma dhihino mukulaal iyo dooliyaan meel ku wada hayhaa. Mugaxaa u diidaaya qaraabada muxaafid iyo mucaaradba inuu la shiro.
Horaa waxaa loo yidhi mukulaal madax doolka ma xejiso.
War dadkaan ishurayn inay isu tagaan oo isdoontaan wax u diidayaa ma jiraan.
Oo kadheelay hora maylan aray ha mushirow inis hadlaaytoy.
War wallaweynay 30 sano waxaad garan lahaydeen haddaad maanta garateen, hambalyaan idin leeyahay.
Gaboosow, anna waa kuwa hambalyayha beriga minaad ra'iisul wasaarihii Soomaaliya adigu tahay.
War wuxuu 60kii waayey miyuu maanta helay?
Haa, haddow ku hansaayo.
War war ma haysiine, maanta caddaaladda Soomaaliya dirirkay ka caddaatay.
Ewel yaa usha diirka ku dubay?
War awal ma daboolleed.
War caddaaladda Soomaaliya markii mudici madax looga dhigay baan ka quustay.
War reer Baydhabo waxay ku mahmaahaan fad ama ha fadin waa lagu fadsiin. Markaa weligiinba gunucgunucleeya, caddaaladda Soomaaliya annagaa qayb u hellay.
Gaboosow, Soomaaliya waa ka goosannay, waana idin garsooraynaa, iswaafaji adugu.
War caddaaladda maxkamadda ciidamada Gaboosa madax kama ahine, warka iga dhegaysta. Warwarihii Abuuja ee muddada xirraa ee dembiga weyn iyo dilka lagu eedeeyey waa lagu waayey wixii lagu eedeeyey. Maxkamadda ciidamaduna waxay caddaysay in lagu been abuurtay ninkaas, wixii lagu sheegana uu beri ka yahay, baadilna lagu haystay intaas.
Hayahee, haddii intaas dulmi lagu haayay magdhow ma la siiyahe?
Horta anugu waa ogaa inuu askari askari yahay, Shuutana waa askari Soomaaliyeed.
War anigu waxaan xaqiiqsaday Shuute inuu garyaqaan garsoore ah yahay.
War aniga weriya Abuuja intii ku gabood fashay waxaa iigu darnaa wasaaraddii warfaafintee la rabay inay suxufiyiinta difaacdo oo hadda ka hor intay qoraal soo saartay tidhi wuxuu weriya Abuuja ku eedaysan yahay shabaabnimo.
War weriye Abuuja waxaa la yidhi askari dagaal shakhsiyadeed kala dhexeeyey ayaa dulmiga ku eedeeyey, dembigana ku nabay, welina waxba lagama qaban.
War haddii warka sidaa loo og yahay, caddaaladda Shuute waxbaa ka dhiman.
War caddaaladda dhiman dhinaca Shuute kama dhinnee, waxay ka dhiman tahay sarkaalka waryaha dulmiyey taliyihiisa.
Waryaadee waxaan maqli jiray Talyaani tuugadow qabtaa, anna inaan tusaan rabaa.
Talyaani tuugadow qabaa. War waxaasi intii gumaysigu dalka heestayeed waana laga gudbay.
War anna waxaan maqli jiray taraafika minaytimaad ninkii ku tuurayay u taal.
Ninkii tuurle kii tuluxlabay tala wadaagaani aan anna maqli jiray.
War anna waxaan maqli jiray tusbaxaan toobad loo lahayn inta la taagan xaatira.
War anin weliba dheegi jiray tuugtub ausu marin ma tilmaamo.
Waryaadaan war ma haysaane, Daynuunay dagaal baa ka dhacay, waxaana isku gala shabaab iyo xoogga dalka. Kabtaydii maaragtay baa ka dhacday baa layidhi.
War dagaalka kudhihi dooyenuunay inoo farnyaliskulu gubidii waabwalnii sheegay ay ka adkaadi.
Armadayow Dayniile dalxiisaa loo tagaa, dagaalna kama jiree meel naga fadhiiso.
Aniga damuumaaye nin orod badanaan u aqaanay.
Dooyo widaayow waa leesdaaray.
Wareerow dooyo waniini.
Aan maqli jiray.
Wareedha waa isla waalateene, waxaa la yidhi nin galoof ah candhoole intuu gaawo u qaatay gaalgaalay u banneeyey jaallama u gudlataa. Wagadeeda kaleetiyo mid kaloo la gudboone, islaan guudku caddaadayoo duq ahoo aad u gabowday, ninka guuyo ka dhiibay ee guri geystay aroos garbood ma u dhalaysaa? Inkastoo gugu hooroo xareeddu ay galaclayso. Wagadeeda kaleetiyo mid kaloo la gudboone, inkastoo gugu hooroo xareed ay galaclaysa, dhulka meesha gawaana geedamay bixisaa? Wagadeeda kaleetiyo mid kaloo la gudboone, taladii la gorfeeyo guddoonshii u sarreeyey hadduu gaagixinaayo gul miyay dhalaysaa?
Gaboosow, adigaa garanaayo goobta keena warkaasa gees uu noola dhaqaaji qandhe geesa xunqaade.
War waxaa kaloo la yidhi gobonnimo markay liicdo ay guni wax siinayso gacantay wejiga saarataa saanan loo garan.
War waxaa kaloo la yidhi rijo lagama quustee khatar iyo muxuu halis qarankeennu maraya.
War gabdhihii ururka hooyooyinka gurmadka ee wadaa ujeeddadiisu waa maxay?
War maadaan arag roobka guryaha duminaaya.
Geeli ay ciidanka xoogga sii jireen intay geeyeen?
Aryaadhaha gabaru haddaysan garab joogin rag xabad ma galo.
Waryaa meelaan hooya joogin hooy ma noqoto.
Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashi haliskama baxdeeno.
Waryaa meesha nugu kala wada, hooyadu waa lama huraane. Ushiisa asagaa leh.
Naga daa warya.
Wadanka dila. Ragga kala cesha, ragga kala cesha. Bismillaahi raxmaan raxiim, rag wasu dhamaayeen.